Alxamdu lilah wاhanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa aayadda 23 min suurati الnisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi isagoo ka warramaya dumarka ama dhadiga aan guurkiisu xalaalka ahayn. Ilaahay baa wuxu uhi: xurimat calaykum, waxaa la idinka xaaraantinimeeyey raggiiu, ummahaatukum, hooyooyinkii. Sidee hooyo kaaga xaaraanta? Calaa xadfi mudaaf baa la idhahda. Zawaaju ummahaatikum, hooyooyinkiin inaad guursataan, wamaa cutifa calayha, iyo inta lagu xidhiidhiyo o dhan. Ilaan si kale kaagama xaaraam. Hooyadaa waad dhunkan kartaa, waad dee ikraami kartaa, waad maamuusi kartaa, laakiin ta laga hadlaya waa guur iyo galme iyo wax noocaas, baabkii nooc ahaa wey. Waa hooyadii ku dhashay. Wa banaatukum, iyo hablihiinnii, waa inantii aada dhashay wey ee ku dhalatay meher. Haddii aanay ku dhalanin meher, baabkan kuma jirto. Wa akhawaatukum, iyo walaalihiin, saddexda dhinac mid kastaba ha ahaado, isku aabbiyo hooyaa tihiin ama isku aabbaa tihiin ama isku hooyo. Wa cammaatukum, iyo edooyinkii, waa eddadii aabbahaa la dhalatay, dhinac kastaba walaala kala ahaato. Wa khaalaatukum, iyo habaryarihiin, waa hooyo tii la dhalatay, ama aabbiyo hooyaha kala walaalhaato, ama xagga aabbo ama xagga hooyo. Wa banaatu lakh, walaalkaa hablihiisa, saddexda dhinac mid kastaba ha ahaato. Wa banaatu lukht, walaashaadii dhadigayd hablaheedii. Marka hablahaa horena waxaad u tahay adeer, hablahan dambena abtibaad u tahay. Halkaa waxay noogu dhammaaday toddoba. Toddobadaa dumara oo xagga nasabka ah guurkooda waa xaraam. Waxa Ilaahay uu raaciyey: wa ummahaatukum, iyo hooyooyinkii, allaatii ardacnakum, kuwaasoo idin jaqsiiyey. Waa hooyadii naaska ku jaqsiisay. Iyada laftigeedu wakhtiga xaaraan noqonaysa waa in adiguna aada yar tahay oo laba jir aad tahay, aada maaragtay 2 jir iyo wixii ka sii yar, 5 jeer iyo wixii ka sii badanna naaskeeda aada jaqday, sida jumhuurtu u badan yihiin weeye. Marka hadduu hal mar nuugay ama qofkuba qof weyn yahay, culimadu waxay u badan yihiin inaanu guurkaasi xaraam noqonayn. Wa akhawaatukum min aradaaca, waxa zawaajkooda iyo guurkoodu xaaraam yahay kuwii aa ka hablaha walaalaha ka tihiin xagga nuugmada ee ruux dumara wada jaqdeen. Ninbaa gabadh aroos ku ahaa isagoo, dabeedna wuxuuna ruux dumarunbaa timidoo markaasay tihi: labadiinanba waan idin jaqsiiyey, wakhtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkiina nebigu u tago, wuxuu uhi: dee mid baa soo dhaadhacdayoo annagiiyo saas waxaasuma inagu soo tuurtay. Dee kol haddii la sheegayba ka dhaqaaji buuri, kol haddii la yidhiba walaalaatiina naas baa wada jaqdeen, dee iskaga tag, si baabkuba usoo xidhmo. Labadani markaa waxay u taagan yihiin shan baa kaa maqan. Shanta kale ee dusha goortii dhaweyta aynu ka tirinaynayna waa lamid, oo toddobadii nuugmada ku xaaraantaha labunbaa sheegan, shanta kalena waxay la mid yihiin un shantaa toddobadaa hore ayay la mid yihiin. Wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiinna hooyooyinkood baa xaraama. Haddii aad ruux dumara meherisaba, hooyadeedu waa kaa xaaraan, ama iyada la aqalgal ama ha la aqalgelin. Ruux dumaraad meherisay, Ilahay idankii yaanad la aqalgelin, aydaan isarkinba, adoon la aqalgelinba iska fur, hooyadeedu weligeed waa kaa xaaraan. Sodohdu xil weyn bay leedahay, arrinkeedu ma sahlana. Wa ummahaatu nisaa'ikum, xaasaskiinna hooyooyinkood waa xaraam guurkeedu. Wa rabaa'ibukum, waxaa xaaraana rabiibooyinkiinna. Rabiibadu waa tii xaaskaagu ay wadatay ee aada barbaarinaysay. Allaatii rabiibooyinkaasoo ama hablahaasoo fii xujuurikum, dhabtiinna ku sugan, oo min nisaa'ikum, dumarkiinna ka soo jeeda. Allaatii xaasaskaasoo dakhaltum bihinna, aad la aqal gasheen. Rabiibadu waa xaaskaagii carmasha ahayd, gabadhii ama inantii ay sii wadatay weeye, ay kuula timid. Marka iyada shardiga ku xidhani waxa weeye in aada la aqal gasho hooyadeed. Haddaad laakiin hooyo islaantii meheriso oonad la aqalgelin, inanteedu kaa xaaraan noqon mayso. Xurmadeedu wuxuunay ku xidhan tahay un inaad dee la aqal gasho. Waa kan qeydkan Ilaahay aayadda ka dhiga. Dhabtiinay ku sugan yihiin tu waxba iyadu muhiim maaha haddii cid kale ay hayso.
Oo qof kale ay dhabtiisa ku sugan tahayna waxba dhib ma laha, waa isku miduun. Ee dhabku hayntan Ilaahay wuxuu u sheegayaa had iyo jeer waxay u badan tahay xaaskaagu gabadha ay wadata inay adiga kula joogto. Si kale kolka loo dhigana waa lagaa yara xishoodsiinayaayo, taynantaad dhabta ku haysa ha ku hoos noqonin, waa ku warwareegin, ila adigan korinaya sidii kuwaaga eh. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin tii oo kale. Wa rabaa'ibukum ayaa idinka xaaraam noqonaya rabiibooyinkiinnii xaasaskiinu ay wateen, allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum, oo dumarkiina ka soo jeeda oo xaaskaagu ay dhashay, allaatii dumar hablahaas xaasaskaasoo allaatii xaasaska dambe u noqonaysa dakhaltum bihina aad la guri gasheen. Ooridaad la guri gashay uunbay inanteedu xaaraan kaata, haddaanad la guri gelin xaaraan maaha. Fain lam takunuu dakhaltum bihina, haddii aydan xaasaska la aqalgelin, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma saarna inaad inanteeda guursan karto. Mar haddaad iyadii furto inaad inanteeda guursan karto xalaal bay ku tahay, mar haddaydaan hooyadeed isu galmoonin. Waa qaybtii waxaynu wadnaa ku dhex jirnaa musaaharada iyo xidhitinimada. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina ayaa xaliilo macnaha xaasaskoodu xaaraan idinka yihin. Wa xurimad calaykum, waxaa laydinka xaaraan yeelay xalaa'ilu abnaa'ikum, inamadiina xaasaskooda. Inankaaga xaaskiisu waa kaa xaaraan, shardi baa iyana ku xidhan. Aladiina inamadaasoo min aslaabikum, tagooggiina ka soo jeeda. Waa inankii adigu aad dhashay, xaaskiisu waa kaa xaaraan xataa hadduu furo, waayo sodog baad u tahay, ama caruur ha u dhasha ama yee u dhalin, laakiin waxaa shardi ahuun in inankaa isaga ah adiga uu kaa soo jeedo tagoogaaga. Meesha maxaa ku baxaya? Tabaniga wixii la odhan jiray dariga hore carabtu waxay iska yaqaaneen mid aanay dhalin buu odhan jiray waa inankaygii. Way dhacdaa dadka qaarkood ba iminka miduu koriyey oo ama meelaha uu ka soo qaatay inuu yidhaahdo waa inankaygii. Kaasi dee qofka tagoogiisa kama soo jeedo, isagu muu dhalinee wuu isu soo abtiriyey uun. Kaa gabadhiisu ama xaaskiisu kaa xaaraan maa hadduu furo. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaan oo guur ku kulmisaan baa xaaraana. Xurima calaykum an tajmacuu, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey inaad kulmisaan bayna alukhtayni, laba habloodoo walaala ah. Inaad tidhaahdo balaayo ma jirtee, gacalisma cidhiidhiye, dee isweheshada. Inaad falsafadda noocaasa la timaado tidhaa wax wada qabsada, wax wada qab waa aade, xaaraan weeye. Arrimahan oo dhan waxaa loo diiday qaraabagoyntiibaa ka bilaabantay halkan. Qaraabagoyn ayaa ka bilaabantay. Labadaa dangalaa la yidhaahdaa dagaal kuma yara. Marka hadday hooyadee tahay, hadday walaashee tahay, hadday eddadii tahay, la isu geeyo qaraaba dhimatay. Qaraabaa la wada guursaday soomaha, qaraabanimadii daaqaday ka baxday. Marka qaraabadiibaa markaa la ilaalinaya. Ilaa maa qad salafa, waxa hore o dhan way u yaallaan. Wixii hore ee horreeyey dee Ilaahay idinma haysto. Intii aan axkaamtan la waajibinin Ilaahay idinma haysto. Marka waxaa la midoo xadiidka rasuulku sheegaya sala allahu calayhi wasalam, ruuxa dumarka ee xaaskaaga walaasheed haddii halkan lagu sheegay oo aayaddu sheegtay, edadeeda iyo habaryarteedna waa la mid, waa isku darajo. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu aaday kafuura mid dembiga dhaafa, raxiiman oo naxariista. Marka halkaa tirada ku sheegan waad arkaysaa, ilaa 14 taqriiban ayaa labada aayadood ku sheegan, midda 15aadna waa tan. Waalmuxsanaatu waxurima calaykum, waxaa laydin xurima calaykum, waxaa laydinka xaaraamtinimeeyey almuxsanaatu, dumarkii ee xaasaskii kuwii la qabay oo min annisaa'i dumarka ah, kuwii mutasawijaadka ah rag kale cidi ay qabtay oo min annisaa'i dumarka ah, iyagana guurkooda waa xaraam. Haddii guur nin kale ku xidhan yahay oo walow mid faasidaba ha ahaadee, xaaraan weeye in laga dulgeliyaa ama maba mehersamayso. Taasina waa midhayta in la ogaado. Haddana way iska yaro badbadan tahayoo dadku ku dhaqankii diintu markuu iskaga yaraaday, gabadhii oo iimaankeedii iska daciif yahay baa kanay mehersanaysaa, way murmayaan, waxay leedahay mabuuna arag 5 sannadoode, muxuu nagaga warwareegayaa? Kan kaley guursanaysaa, kiina way safgaran waayaan, mid kaley guursanaysaa. Guur lama idhaa, kii horun baa weli ku xidhan. Kuwan dambe xaaraan unbay ugu galmoonayaan, waana la ciqaabayaa, xeerkii ciqaabta sinada la marinaya. Hadday labadooduba og yihiin ninkiiyo gabadhuba, ciqaabtii sinada ayaa la marinaya. Waalmuxsanaatu min annisaa, taas weeye. Ilaa maa malakat aymaanukum, addoommaha gacmihiinu ay milkiyeen mooyaane. Nin kaleba ha qabo, laakiin haddii addoontaa gaalada laga soo qabsaday waa lala mucaamaloon karayaa oo la odhan maayo nin baa qabay, cadowgu ka mid ahaa, markaa dumarkoodii iyaga ahaa Waa la guursan karayaa marka istibraaga wixii la odhan jiray lagu sameeya. Istibraagu waa sida ay u cadad baxdo addoontu. Hal xayd baa la odhanayaa sidii loo ogaado in riximkeedu beri yahay, ayaa hal xayd laga sugayaa intay hal jeer helayso dhiigga caadada. Marka ay kaa ka daahir noqoto waa la iskala mucaamaloon karaa. Ilaahay wuu ka soo reebay. Su-aal baana yimidoo wakhtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam addoomihii lasoo qabtay ayaa asxaabta qaarkood yidhahan sidaynu ula dhaqmi doonaa iyaday rag lahaayeen. Ilaahay waxna xalaalaynayay waxna xaaraantinimeynay, xaqaa iska lahaabaa xalaaleeyey markaa. Ilaa maa malakat aymaanukum, kuwa addoonsanaysaan mooyaan. Kitaab allaahi calaykum waa qoraal uu ilaahay idinku waajibiyey, shay ilaahay uu idiin jideeye weeye. Kataba allaahu kitaaban calaykum, sidaasuu ilaahay idiin qoray oo idiin sharciyey o idiin waajibiyey. Wa uxila lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey raggiyow, maa waraa'a daalikum, kiinaa la idiin soo sheegay wixii ka baxsan. Maa waraa'a daalikum, kiinaa la idiin soo tilmaamay wixii ka baxsan. Oo markaa dee intii aynu nusuusta ku soo akhrinay oo dhan mid walba daliil sheegay halkanunbay soo gelayaan. Marka maa waraa'a daalikum taasunbay soo gelayaan, ilaan kuwaaba daliilo kalaa sheegay sida daliilkani halkan uu sheegay. An tabtaguu baa laydiin xalaaleeyey inaad ku raadsataan biamwaalikum xoolihiinna. Waa inaad markaad guursanayso xoolala shir timaada. Waan faramadhanahay iqaata kaa socon maysee wax keen. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi gabadhii guuri, wuxuu ku yidhi iltamis walow khaataman min xadiid, fargal xadiidan ha ahaatee xoolo raadi. Yaa macshara shabaab man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradii qofkii idinka mid ahee guurka baa'ada kari kara, baa'ada waa meherkiiyo masruufka, ha guursado. Kii aan labadaa kari karaynina dee ha iska sooma buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, si uu ajrina u helo hamadiisanna dee uu soomkaasi u jebiyo. Laakiin sinana ayuu u kicin dhinac kale oo inuu markaa caafimaadkiisa iyo waxu dhimanayo u kicin. Haddaanad waxba haynin biamwaalikum buu ilahay yidhi, iska sug intuu ilaahay ku siinayo waxaad ku guursato. Mana istaahisho had iyo jeer inaad dawarsi ku guursato. Halkaa mixraabka nin baa maanta igu yimid oo wuxuu ihi bushaaro weyn baan helay intii rabadaan ka sokaysay. Waayahay, xaas horaan lahaa lix yaala ii lahayd, saddex kalunbaa baan mehersaday intii rabadaanta ka dambaysay. Ma saddex? Haye, maxaa jira iminka? Su-aashu maxay tahay? Dee waxaan doonaya in la ii qaadhaamo oo wixii aan ku aqalgali lahaa la ii qaadhaamo. Oo afar baad qaadhaan ku wadi karaysaa baan ku idhi. War dadka hablahooda ha ka wareerinin, dadka hablahooda adeer ha ka dawakhinine, xadiiska iyo qur-aanka miyaanad akhriinba? Sababta nebigu uhi yaa macshara shabaab man istadaaca minkum ulbaa'a an tabtaquu biamwaalikum. Xoolaa la sheegay, xoolihii ii dawara, maxaasas baa lagu wadaa dawaro kole baashii saladii baa lagu daba qaadi suuqa la geynaya dhowr cisho. Marka aad waxba ku ridi weydo ifurun bay imanaysa. Tani mid bay leedahay, tanna mid kale leedahay, tanna mid kale, iyagoo wada sarrifmay oo mid waliba meel ku fadhiday ciyaal hayso ayaa hadhowta arrinkuu gaari doonaaye. Adeer bal dib u yaro fadhiiso, muu qancina ka dhaqaaji saaxiibkaas. Marka biamwaalikum wax sahlan maaha, dadku kudkuda maaha dee ciidda ma cunaan. Kharash baa, meher baa loo baahan yahay oo masruuf baa loo baahan yahay oo kifaaya loo baahan yahay. Haddii qofku daberi kari waayo masruufkiina, ruuxii dumarka aydna samri kari weydo, dee shareecada fasakhaad baaba ayaa taallo oo maragtay. Biamwaalikum baa ii geysa dalikum an tabtaquu biamwaalikum an tabtaquu. Markaa waxay la socotaa halkaa hore, wa uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeyey maa waraa'a dalikum an tabtaquu biamwaalikum, inaa xoolihiina ku raadsataan, muxsiniina, idinka oo guursanaya. Muxsiniin waa adigoo guur xalaala ku raadinaya, hayra musaafixiin, oo aan ka sinaysanayn. Xoolaba bixiyo, xoolo aad sine ku bixisa maaha, laakiin waa xoolo guur xalaala aad ku bixisa. Guur xalaala loo baahan yahay, gaabsi xaaraana looma baahna. Guur iyo gaabsi baa la kala idhaha. Ka guurdoonkii weligiiba wuu doonaya, kan xaaraanta doonayana wuu soo gaabsanayaayo oorina ma rabo, aqalla ma rabo, ubadna ma rabo, ee inkaar qab kaluunbuu rabaa. Marka waxaa la mida iyaduna baabkii mutcada wixii la odhan jiray, nikaaxulmutca. Waxa weeyaan ruuxii dumarka ahaydoo guurkeedii dhayt loo sameeyo. Dhaytkaasaynu qabsanaynaa iyo taariikhda expire date buu noqonaya. Intaa wixii ka dambeeya waa ka guur. Magaaladaba 3 bilood baan joogaa, saddexdaa ma isguursana, intaa kadib wuu buraya. Kaasi waxa weeye xaaraan, waana la nasakhay, beri buu jiri jiray, laakiin shiicada iminka kusii hadhay caalamka muslimiinta ee sunniga ahi iyo dee daliiladuba si ayidayaan.
Waa xaaraan. Soomaalida waxay u yaqaaneen baa filayaan meheru shardi miyuu ahaa? Meheru shardi kaa yare markaa muddada yarna. Marka muxsiniina hayra musaafixiin, idinkoo guursanaya oon ka sinaysanayn. Fama stamtactum bihi, dumarkaa ka aa ku raaxaysataanoo minhunna iyaga ka mid a, fa aatuuhunna ujuurahunna, meherkooda siiya. Fariidatan farad allaahu lahunna fariida, Ilaahay baa u qadaray. Meeshii raaxaa looga jeedaa, hamadaadii baad gudanaysaa, ceebtaadiibaa asturmaysaa, cidhiidhigaagiibaa yaraanaya. Marka istimtaac baa jira, raaxaa jirta. Mar haddaa ku raaxaysateen dee xaqooda siiya buu Ilahay, Ilaahay baa u qadaray. Fariidadaas waa meherkii, waa masruufkii, waa wixii ay u baahnayd. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiina ma saara raggiow, fii maa taraadaytum bihi, wixii aa ku kala raalli noqoteen xaasaskiinna, min bacdi alfariidati, intii meherka qadarteen kadib. Haddii adigiyo ooridii meher ku heshiiseen, laakiin aa wax kale isla afgarataan oo iyadu sidaa ay raalli ku tahay, dembi ma jiro. Badala waxaa ku kala raalli noqoteen geelii inaad lacag u beddeshaan, wuu soconaya, wuu hirgelaya. Waxaa ku kala raalli noqoteen inaad ari u bedelataan, wuu soconayaa. Inay kala barh kaa dayso, wuu hirgelayaa. Inaad adiga laftigaaguba mar haddii faa'iidadaadii iyo wixii aad korsatay kuu batay inaad uga kordhisaba. Mar walba inay meherka wax ka daayaan dumarku ma aha. Ee adiga laftaada waad odhan kartaa ma 10 geelu ahaa, 20 baan ka dhigay, qof wanaagsan baa tahaye. Marka wax alla wixii aa iskala raalli noqotaan dembi ma jira baa Ilaahay wuli. Ina Allaha kaana caliiman xakiiman, Ilaahay baa cilmi u leh bikhalqi, xakiim ku ah bisharci, khalqiganna isagaa yaqaano abuuray, sharcigu dejinayana isagaa yaqaana. Marka waxaynu isu raacaynay laqbadii iyo macnihii ijmaaliga ahaa, maadaama sharaxoodii aynu qadinay. Labada aayadood mowduuca ay ka hadleen waa 15 dumar oo guurkoodu xaaraam yahay, 15kii kale la raacinayeyna dushaynu ka raacinay. Idan markaa waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku celceliyo si uu dadka wax saxan ugu sheegi karo. Wallahu aclam.